Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna lala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan waqtiga kani aan idin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub oo sameeyey magacaabis ilaa iyo 10 ruux. Haddaba shakhsiyaad kala magacaabay iyo xilalka loo kala magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelay xafiis laga dhibaateeyo qeybaha bulshada iyo shakhsiyaadka doonaya inay afkaartooda soo bandhigaan, warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idin haynaa. Soomaaliduse waxay ku mahmaadaa: abkow maxaad ku garan jirtay? Indhala-aan dad cunis ayaa u dheer. Iminka arrintani waxay ka taagan tahay deegaanada Puntland. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa waxaa lagu soo waramayaa in uu heshiis la galay ururo dadka dhibaateynaya. Haddaba dhibaatada ururada ee halkaasi ka taagan maxay tahay? Dhinacyada eedda loo jeedinaya iyaguna samaxay ka yidhaahdeen eedeymaha baaxadda leh ee loo jeediyey? Barnaamijkeenan gaarka ayaan ku eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee laga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Shacabka TV daawadayaal oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigeena kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid isku bedelay goob dadka laga weeraro ama laga dhibaateeyo, iyada oo sidoo kale beegsiga socda uu yahay qof waliba oo afkaarta ee ka soo dhiibta xaaladda siyaasadeed ee dalka, xitaa in laga xiro akoonkiisa baraha internetka, haddii dhibaato kale loo geysan karana loo geysto dhibaatooyinkaasi oo soo laalaabtay. Haddaba muwaadin, wixii ra'yigaada arrinkani ku aadan inuugu soo gudbi wixii fikirkaada qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabooyin cusub oo u badan magacaabid xilal saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay qiyaastii 10 xil oo uu markaa u kala magacaabay shakhsiyaad dhallinyaro u badan, iyadoona xilalka isugu jiraan agaasimayaal iyo la taliyaal. Magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa noqotay mid qeybaha kala gedisan ee bulshada siyaabo kala gedisan u soo dhoweeyeen, sidoo kalena qaar ka mid ah bulshadu ay ku farxeen, taasi oo markaa noqotay magacaabidii ugu horeysay ee uu markaa si toosa u qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shakhsiyaadka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu horeeya xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah xilka ugu sareeya ee xukuumadda, waxaana loo magacaabay Mudane Maxamed Abuukar Zubayr. Xilalka kale ee la magacaabay ayaa waxaa qayb ka ah la taliyaal, iyadoona shakhsiyaadka la magacaabay uu ku jiro Cali Cabdi Awaare oo loo magacaabay la taliyaha dhanka dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha dhanka amniga, halka sidoo kale Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi loo magacaabay la taliyo sare oo dhanka arrimaha dibadda qaabilsan. Sidoo kale shakhsiyaadka la magacaabay ayaa iyaguna waxaa qayb ka ah afhayeenka xukuumadda oo isagu loo magacaabay wariye Farxaan Maxamed Jimcaale, halka sidoo kale uu yahay agaasimaha xafiiska warfaafinta ee isla xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shakhsiyaadka kale ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira Cabdulaahi Shariif Cabdi oo loo magacaabay agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha, halka Haashim Maxamed Cali isaguna loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaan xilalkan uu magacaabay wuxuu kaga bariyey shakhsiyaadka inuu eebba la garab galo mas-uuliyadda laga sugayo ee markaa uu adeegidda qaranka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa wakhtiga kani laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabi doona ayaa la rajeynayaa inay markaasi noqdaan kuwo tayo leh, waxaana uu iminkaba ra-iisul wasaaruhu aada ugu mashquulsan yahay soo magacaabidda golaha wasiirada cusub, kuwaasi oo nooca ay noqon doonaan la isweydiinayo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu horey u sheegay inuu ka shaqayn doono isu keenidda Soomaalida iyo sidoo kale xukuumad dalka iyo dadka u adeegi karta oo tayo leh. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu iska daboolay dhammaan kiisaskii isaga ka horeeyey.
Taasi oo haddii uu kusii dhexmilnaado keeni karta in markaa shaqada cusub ee laga sugaya xafiiskiisa iyo guud ahaan xukuumadda uu soo dhisayo ay la kulmaan hagardaamooyin iyo caqabado aysan ka shaqayn karin. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu kal hore gaashaanka u daruuray oo uu ka soo horjeestay baaq uu horey u jeediyey ninkii baahnaha ahaa ee Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isagu hadalladiisii hore ka mid ahaayeen: "Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan ka codsanayaa inuu dib ugu laabto dhammaan kiisaskii iyo caqabadihii dhacay." Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla goobta uu baahan hadalka ka sheegay isna ka yidhi: "Ma dhici doonto in dib loogu laabto wixii laga soo gudbay, oo waxaan rabnaa weji cusub in la furo, isla markaana horey loo socdo." Si weliba dalka waxaa maanta ka jira dhibaatooyin fara badan oo arrimo siyaasadeed la xiriira iyo xaalado kale oo xalintooda u baahan in markaa ay iska kaashadaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo weli falal u muuqda argoosi ay ka dhacayaan gudaha dalka. Geesta kale, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid isku beddelay xafiiska colaad oogidda iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanaya qaar ka mid a bulshada, iyada oo beegsi uu ku socdo qaar ka mid a shakhsiyaadka dhaliilaya dowladda cusub ama horey saaxiib ula ahaa dowladdii hore. Ayaa la soo ogaaday goobta abaabulkan xooggani uu ka soconaya inay tahay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo laga soo daabacayo waraaqadaha lagu barobagandeynayo dadka doonaya inay afkaartooda soo bandhigaan. Tani haddii ay sii socoto, waxaa la rumaysan yahay inay keeni karaan dib u dhacyo hor leh, iyada oo sidoo kale shakhsiyaad dhowr barahooda internetka la beegsaday. Waraaqado laga soo abaabulay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan caddeemo iyo xog ku helnay, ayaa akoonadooda hawada loogaga saaray gabadha lagu magacaabo Naciimo Qorane, oo iyadu inta badan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka hadasha. Ciwaankii Facebooka ee Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa sidoo kale waraaqdii lagu xiray waxaa laga soo abaabulay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo markaa loo sheegay shirkadda Facebooka in Caliyare Cali uu dhintay. Shakhsiyaad kale uu ka mid yahay siyaasi lagu magacaabo Cali Daacuun ayaa isaguna hawada laga saaray akoonkiisa baraha internetka uu ku lahaa sida Facebook. Waxaa intaasi dheer qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagu xaaladda dalka markii ay ka hadleen dhibaatooyin loo geystay, sida in baasaboorkoodii sarfiska ahaa laga kansalay. Gabagabadiina markaynu eegno xaalada ka taagan Puntland ayaa markaasi aada looga cabanaya, iyadoo qaar ka mid ah waalidiin Soomaaliyeed loo geystay dhibaato ay ka mid tahay in laga kaxaystay carruurtooda. Kiisaskan oo soo batay iminka oo soo gaaray Shacabka TV, islamarkaana barnaamijyo iyo warar aan ka sameynay, ayaa xogaha soo baxaya tilmaamayaan in nin kale yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni uu ku lug leeyahay kiisaska qaarkood, balse jameecada eedeynta loo jeediyey ee markaa loo garan og yahay Takfiirul Hijra waa ay iska fogeeyeen eedeymaha, xataa waxay diideen magaca takfiir in loo adeegsado, iyaga oo markaa sheegay magacooda inuu yahay Jamaacatu Islaamiya. Beryihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan, shabakadda wararka ee Shacabka TV waxaa si joogta ula soo xiriiraya waalidiin Soomaaliyeed oo aabbayaal u badan, kuwaasi oo sheegaya, sidaad wararkan iyo barnaamijyadeena hore ku daawateen, in carruurtooda iyo xaasaskooda dhanka culummadaasi ay ku maqan tahay, walow qaar ka mid a culummada oo nala soo xiriiray iyaguna eedda iska fogeeyeen. Hadba wixii ka soo kordhana wararka xiga ee soo socda ayaan ku eegi doonnaa. Sidaasi nabadgelyo.